بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkaana waxaa ka bilaabanaya cashirkeenii sagaalaad oo kitaabka minhaajka ah lilimaam الnawowi raximah allahu tacaala. Baabu tayamum, hada mawdicuhu wa maxaluhu. Dabcan sidii cahdigeennaba ahay inaan matniga waxa ku yaalla aqrina, in la fahmo bes ah, waxba kale aanan dhex gelin. Tayamumka waxa weeye luqatan alqasdu, shay loo qastiya ayaa la yidhahaa, sidii walaa tayamamu alkhabiitha iyo waa aad bay u fara badan tahay luqada. Tayamum, fatayamamuu saciidan, bimacnaa iqsiduu. Xagga sharcigana waa kan ay maaragtay culammada leeyihiin waa turaab wejiga iyo gacmaha la mariya, shuruudda imaani doontana lagu mariya. Asalkiisana kitaabka iyo sunnada weeye iyo ijmaaca ummadda. Intaas ayaa noogu filan baabka muqadimadiisa. Yatayamamu almuxdithu, yatayamamu waa gagabaysanayaa, turaabtii buu u qastinoos ku gagabaysan almuxdithu qofkii weyse la-aanta ahaa, xadathan asqar, iyo waljunubu kii janaabada qabay ama xadath akbar oo dhan qabay, liasbaabin sababo ayay u gagabaysanayeen. Hadda yatayamamu almuxdithu liasbaabin hadduu dhihi lahay intaas waa ku filnaan laheyd. Waljunub inuu kusoo dara xoogaha waxay keentay ishkaal, lianna muxdithka xadath asqar iyo xadath akbar labadaba waa keeni karaya, soo sidaas ma ahayn? Xadath asqarna waa keena, xadath akbarna waa keena. Laakiin waljunubu markuu yidhi waxaa meesha imaanaysa inayan gagabaysanaynin xaa'idkii, nufasadii, hadday biyo weeyaan inay gagabaysanaynaa meesha loo fahmi. Laakiin arrinta sidaas ma aha. Xadath asqar qofkii qabay oo weese u baahnaa iyo xadath akbar qofkii qabay ama nufasadii ama xaa'idkii haddii dhiigoodii uu dhammaada ama junubkii, dhammaantood waa gagabaysanayeen. Junubka waa binasi lqur'aan, xadadka asqarkana waaba ijmaac iyo nasi lqur'aan aydan: wain kuntum junuban faطaharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Junubka inuu gagabaysanayo waxa weeye xadiidkii Camaar ibna Yaasir inuu nabiga diray, uu meel u diray, markaasuu maaragtay janaabay. Markuu janaabayna biyo uu ku qabaysto isku daahiriyuu weeyey, tayamumkuna wuu ogaaday. Marka dhulku ku raftay sidii maaragtay xoolihii buu galangashay oo dhulku ku raftay, sidii macnaha inuu qabaysanayo tayamumka ayuu ugu talagalay oo carradii ku qabaysanayo, liannahu axadu dahuureyn weye. Marka dhulkuu ku raftay, marka waana dukaday, sidii buu ku dukaday. Nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, nabigu arrinta u sheegay. Markii uu soo noqday wuxuu yidhi: waxaa kugu filnaay buu yidhi inaas gacmaha intaas carrada ku dhufata, wejigana masaxda, kafaynkana masaxda, intaasaa kugu filneed buu yidhi. Janaabadii iyo weyse la-aantii iyo wixii oo dhanba taasaa kugu filneed buu yidhi. Marka waa naski qur'aanka weye. Marka junubkana waa gagabaysanaa, nufasadii waa sidaas oo kale, xaa'idka waa sidaas oo kale. Xaydka hadduu ka dhammaado iyo cibaado doonaysa ama ninkeedii uu doonaya, waxaa weye inay gagabaysato waajib ay noqoni. Marka asbaabaha loo gagabaystaa, asbaabaha loo gagabaysta oo kitaabka ku imaani doona saddex sababood buu keeni doonaa, oo ah maxaa la yidhaha in biyo la waaya iyo in biyihii waa la helay laakiin ay baahi jirto oo in la isticmaalo oo dahaarada loo isticmaalo, xoogaha culays uu ka jira, oon baa ka jira meeshii, xayawaankii baa u ooman. Iyo arrinta saddexaad, marad qofka ku qumay. Biyihii oo la waaya, baahi oo jirta, marad oo qofka ku quma, saddexdaas sababood waay waxa mu'alifka uu noo keeni doono. Haddii la yaro tafsiil inay lix gaaraan baa dhici karaysa sababaha, laakiin intaas way duuduubkeeda uu matnigana kitaabka uu nooga keeni doono sababaha looga gabaysta hadduu kuu sheegaya. Marka axaduhaa, axadu lasbaabi, asbaabta midood, asbaabta looga gabaysanaya midood, faqdulmaa'i, biyo la weeyo weye. Biyihii way fogaa xisan wa sharcan, yacni si lagu weeyaba, xisi baa lagu weeyey oo maaragtay mathalan biyihii waaba kaa fog yihiin, maba gaadhi kartid.
Maya, meeshaas biyaha ka soo qaadan laheed iyo adiga dhexdiina waxaa jooga cadow baa jooga, maba tegi kartid. Biyihii waa kuwaan, laakiin ma tegi karaysid. Ama mathalan xataa doonaad saaran tahay ama markabaad saaran tahay, biyihii badda waa dhex socotaa, biyihiina sooma qaadan karaysid. Markabkana biyaha hadda adiga kugu filan oo isku weysaysata ma jiraan, sooma qaadan karaysid biyihii baddi oo waa ka baqaysaa in aas markabka ama ka dhacda ama hirkaan kula tagay iyo waxaas ka baqdaba, waa soo qaadan laada, waa ka baqaysaa iyo wixii lamid ah. Yacni waa xisi dad biyo weyn way dadka ayaga. Haddis mar adiga iyo biyihii dhexdiina cadow gala ama biyihii badiba aad soo qaadan weyda, wax sabab oo maanica ay jirta, xisi baa iskula aday biyihii xisan in lagu weeya ama sharci lagu weeya. Sharcan waxa weeye, yacni biyihii baa loo baahan yahay. May biyihii musabal baas haysataa oo biyo cabitaan looga talagalay oo dad ay waqfadeen in la cabo, dadka jidka maraaya ay ugu talagaleen ayaa meesha yaalla, kuma weysaysan karaysa, mana bannaan inaad ku weysaysata. Maa musabal baa la yidhahaa. Marka sharcana kuu diidaya inaad isticmaashid biyahaas ayaga ah oon jira, mathalan biyihii oo waaba yeelaani musabal ah, sidaas oo kale arrimahaas. Faqdulmaa'i, biyo la weeye marka xisan iyo sharcan si aad ku weydaba. Fa in tayaqana almusaafiru, musaafirka haddii uu yaqiiniya, muqiimkana waa la mid, shaki male, laakiin haaliban biyo la'aanta waxay ku dhacda waa musaafir. Musaafirka hadduu yaqiiniya faqdahu faqda almaa'i, biyo inayn jirin, biyo la'aan, biyo weytadoodii buu yaqiin u qabaa, inay biyo meesha laga helaynin buu yaqiin u qabaa. Tayamama, waa gagabaysanaya bilaa dalabin. Wax hataa dee waa ciyaar bay noqoni, biyaan raadina meel biyaba ay ka jirin ood og tahay oo duur oonla ood joogtid, wax biyo oo ka jirana ayn jirin, biyaan raadina wax jira ma haddaasba yaqiin u qabtid inay biyo jirin, ciyaar ay noqoni, marka waa iska gabaysanaysaa. Fa in tayaqana almusaafiru, musaafirka haddii uu yaqiini, yaqiin uu u qaba faqdahu faqda almaa'i, biyihii weytadooda, tayamama, waa tayamamayaa bilaa dalabin, asigoon waxba raadinin ayaas biyihii gagabaysana. Wa in tawahamahu, haddaas wahmooda. Hade markii baabka usuulka la jooga waad garanaysaan, waxay isdaba yeelaan dhanni iyo shaki iyo wahmi. Wahmi waa darafka ugu daciifsan, soo sidaas maahayn? Yani waxa weye dhanni waxaa weeye waa raajix in la helayo, inaad biyo helaysaa raajixa. Shaki waxaa weye mustawa darafayn. Wahmi laakiin adnaa ixtimaal weye, marka adnaa ixtimaalka uga yar inaas biyo helaysa ayaa qalbiga kaaga soo dhacay, waa wahmootay, macnaha caynkaas way. Wa in tawahamahu, dhanna kama cabirin, shakina kama cabirin, dhanniga iyo shakina waa kasii daran yihiin way macnaha. Wa in tawahamahu, haddaas wahmooda amaa un biyo la heli karayaa hadday soo gashay, dalabahu, waa raadinaya. Marka meeshii biyo naftiisaa raadinaa ama dadaas dirsanaa, biyo noo raadin uu leeyahay, uu ku kalsoon yahay. Laakiin biyahan marka uu dalbaya, dalabahu, waa dalbaya min raxlihi, raradiisa, gurigiisuu ka raadin. Haddiiba shakigaas uu ku jiro ama gurigaaga iyo rarada aad degan tahay oo safar tahay ama wax laga helo hadday kugu jirto. Wa rufqatihi, rafiiqyaalkiisuu ka raadin, saaxiibadiisa la socoto safarta ahaayeen. Man macahu maaun yajuuda ow yabiicu, yacni waxaa weeye yajuud yaa bixinaya biyo haysta oo lagu weysaysta oo biyaha bixinaya oo dadka ku deeqaya ama iska gadaayo oo lacag ku baxsanayo uu weydiinaya maaragtay. Marka marba haddaas wahmi ku soo gala ama biyo la heli karaya inaad dalabtid waajib weeye. Haddana waajibkaas wuxuu noqonayaa, biyaha dalabkooda wuxuu waajib kugu noqon bacda dukhuuli lwaqti. Haddaas yaqiinayso qabla dukhuuli lwaqti waaba sidaas. Almuhim, bacda dukhuuli lwaqti ayuu waajibka imaanayaa, liannahu tayamumka waa bacda dukhuuli lwaqti la tayamuma, waan arki doonaa. Raradiisuu ka dalbi meeshii uu deganaay ama uu ka raadin rafiiqyaalkiisii buu ka raadin. Intaas kaligeed maahin. Wa nadara, waa fiirinaya, xawaalayhi, gaararkiisana waa fiirina. In kaana, haddaas yahay, bimustawin min alard, meel siman oo dhulka haddaad jooga, waa meel aadan garanayn marka soo ma arkaysid, meel biyo loo malayn karaayo dhulaad socotaa, dhulka waxaa muxtamal ah in meelahan biyo laga hela gaararkaaga, shimbiro meelo bubuubayo, meel ceel iyo waxun ku degdegayo ama il iyo waxsaasoo kale inaad aragtaa dhici karaysa. Waxaa dhici karaysa inuu roob dhowaan da'ayo, meel god iyo wax un biyo ku jiraan la helaa dhici karaysa. Gaararkiisuu milacsanaa meelaha u dhow ayaas milacsanaa. Meel siman hadduu joogu ku yidhi, afartiisa dhinac wuu fiirin.
Haddaas meel siman joogana muxuu samayn? Meeshii u yara muuqata ama biyo laga heli karaa oo god u muuqataas fiirina weye, dhib ma ligin. Laakiin wa nadara, waa fiirinaa, xawaalayhi, gaararkiisuu fiirinayaa, in kaana, hadduu yahay, bimustawin, ay bimakaanin mustawin, makaan siman oo dhulka ka mid ah. Fa in ixtaaja, haddaas u baahda, ilaa taradudin, na noqosha haddaas u baahda, inaas xoogaa soo yara warwareega haddaas u baahda, taradada, waana noqonayaa, qadra nadarihi, aragtadiisa qadarkeeda intuu u muuqato ama biyo laga hela aslahay buu kuna noqona. Insha Allah waxaan kitaabku uu noo dhigayaa saddex wej oo biyaha sida loo raadinaya iyo qofka musaafirka xaaladiisa noqonaysa. Midda koowaad waxa weeye waa markaad istaagto dhulkan siman istaagta, intii kuu muuqato ood istiraha amaas biyo ka heli karaysa oo gaararkaaga ilaa masaafo ahaan intay ay gaarsan tahay, khalwatu sahmi ay ka cabiraan, leeb gamitaankiisa oo kale, ama xaddulqawth. Xaddulqawth markaas istaagta, biyana haysanin, gaararkaaga fiirisa, ishaada meelaha ay qabanayo gaararkaaga oo biyo ama ay muxtamil tahay ama laga helaa, maxaa la yidhaha meeshaas iyada masaafada iyada? Xaddulqawth baa la yidhaha, yacni qawth istigaatha, gaargaar dalab, yacni qawth. Mathalan hadday wax ku qabsadaan oo meesha wax kula kulanta, wax kaatan badan, musaafir baa tahay, inaad rufaqadaada la hadli karayso, waryaada iga soo gaara, waxaas ay soo gaadhay, inaad dhihi karayso, dhawaaqaada maqlaayiin, yacni 300 mitir miya inahaasoo kale taqriiban. Meel aad u dheer ma ahin, meel aad u dheer ma ahin. Waa xaddulqawth aa la yidhaha. Ninka saaxiibkaaga ah waa meel aas la hadli karaysa. Waa intii ay fuqahada dhihi jireen salaada mathalan safka haddaad arkaysa waa uga xiran kartaa, intay dhihi jireen oo kale, dhawaaqaaga intaas dhihi karaysa qofka, war isoo gaar. Xaddulqawth waa la yidhaha, waa xad uga dhow gaararkiisuu fiirinaa. Markaas gaararkiisa fiiriya, haddaas marka u baahda inaad soo wareego oo dhulkaas kaale hawo un gasha meelahan ama ay wax ka dhici karaan, meel biyo amaas ka heshaa, gaararka markaas fiiriya, hadday dhacdo, taradada, waana noqonayaa, qadra nadarihi, fiiridiisa qadarkeedu saa ugu soo wareegayaa. Marka waa xaddulqawthkii ama khulwata sahmki. Fa in lam yajid, marka aas xaddulqawthkan ku soo wareega iyo nadradiisii intii u muuqatay markaas raadiyey, haddaasan biyo helin oo intaas markuu fiiriyo biyo heli waaya, tayamum waa gagabaysana. Gaararkaagaas fiirisay, ishaada intay qabanaysay, biyana adigana ma haysatid, rufaqadaadana ma wataan, ishaada intay qabanaysaas biyo ka fiirisay, nin musaafir baa tahay, waxbaana kuuma muuqdaan, waad soo marmartay ood soo wareegtay, waxba waa heli kari weyday. Marka waa weydi biyihii, haddaa intaas biyo ka helin waa tayamumaysaa. Xaddulqurbi haddaas biyo ka weyda waye oosraadis. Falow makatha, haddaas nagaada, mawdicahu, meeshiisii buu ku nagaaday, meeshuu hadda biyaha ka raadiyey ayaas ku nagaaday. Xoogaa waa la nastaay. Mathalan waxaa laga yaabaa salaad duhur in la joogay, ilaa casirkii buu meesha deganaaday, meeshii buu ka nagaaday. Fal asaxu, qowlka xoogga badan, wejka xoogga badan, wujuubu dalabi, dalab baa waajib ah, limaa yadra'u, wixii soo dirsan in loo dalba biyihii mar labaad waa waajib. Limaa yadra'u muxuu u jeedaa? Ma salaada soo socoto imaanaysa u jeedaa, mise wixii kugu soo dirsiyo daruuri iyo waxbaa yar imaadeenoo, xagaayo iyo waxbaa dada'eenoo, mathalan safar kalaa kugu imaadiyo, biyaha laga heli karaa inay biyo wataanaa dhici karaysa, safar kalaa ku imaaday, xays iyo waxbaa dada'ayo, amaad roob iyo wax un jiraan baa istiri, daruuri iyo wax calaamooyin kalaas aragtay oon mar hore kuu muuqanin oo shimbiro meel ku degdegayeen ama biyo iyo wax un jiraanaa ku gashay. Mar hore biyo waad weyday, waad dadaashay, waad weyday, salaadii kalena waa la gaaray, salaadan kale waa daari, waa sax. Wixii kaloo kuu soo dirsa, marka wixii cusuban oo kuu imaada oo ama salaadi ah ama kugu soo dirsa oo safar ah ama wax kale oo biyo keeni kara ama calaamo kale oo aad aratay ayaad u dalbaysaa. Intaba ha kala reebin.
Falow makatha mawdicahu, meeshiisii buu ku nagaaday, meeshuu hadda biyaha dalbiyo sugay ayaad ku nagaaday. Ayib, biyihii waa wey, waa tayamumay, waa dukaday. Falasaxu, wejka xooga badan, wujuubu dalabi, dalab baa waajib ah wixii uu wahmoonaya, limaa yadra'u, wixii soo dirsay inuu biyo u dalba. Xadath baa ku soo dirsay, maxaa la yidhaahaa, safar baa imaaday, farad kalaa ku imaaday, wax dhanba soo wada geli, farad kalaa ku imaaday, xadath baa ku soo dirsay, kulli bi'ri waxbaa u muuqday, wax alla wixii xaaditha inuu dalab u raadi usoo cusbooneeya. Laakiin mar walba waxaa meesha ku jirta oon lafdigii hore oon soo marniyo, fain tayaqana almusaafiru faqdahu tayamama bilaa dalab. Ha iloobin kelimadii ay ahayd oo markaan labaad oy salaadan cusuban kugu imaadi ama wax kugu soo dirtay, marba hadday yaqiintaadi tahay inay biyo jirin, waxaa waye dalab waajib ma ahin. Mar walba sidaa ogow. Intaas waxay ahayd xaddul gawth, markii uu musaafirka wax un biyihii wax wahmoodo oo iska raadinayo iyo sidaad ugu raadin lahaa. Falow calima, haddaas ogaada marka intaas waxaa waaye waa wixii wahmi waajibay ku tahay, wahmi hadduu jira xaddul qawthkaas inuu biyo ka raadiye. Falow calima, haddaas ogaada musaafirkii cilmi yaqiina, asagaa ogaaday ama waa loo sheegay, qof aas ku kalsoon yaha u sheegay, maa ambiya yasiluhu lmusaafiru, musaafirka uu gaaraya, lixaajatihi, xaajadiisu uu gaaraya, wajaba qasduhu, inuu u qastiyaa waajiba, in lam yakhaf darara nafsin, naf dhibkeed haddaas ka baqin, aw maalin, maal dhibkiisa haddaasan ka baqin. Fa in kaana, hadduu yahay biyihii fawqa daalika, intaas wax ka fogoo meel ka dhaqaaqsan, tayamama, tayamama, waa gabaysana. Wuxuu ku leeyahay waa biyihii yaqiin baad u heshay inay biyi jiraan, meesha ay biyaha ka jiraanna waa musaafirka meel uu danihiisa uu ka soo gudan kara, mithl qoryuu ka soo guran karaa, caws iyo wax un daaq loo baahan yaha xoolihiisa usoo guran karaa, xoolihii uu watay maaragtay waa meel ay daaqi karaan oo laga soo celcelin karaa. Meelaha sidaan oo kale oo qofka musaafirka danihiisaan yaryar oo markaas degan yahay as u gaari kara, haddaad biyo looga sheega oos yaqiin ku ogaada inay biyo meeshaas ka jiraan, wax maanicahoo ka reebaya inaas biyaha doontana ayn jirin, waajib waxaa ku ah inuu biyaha doonto yaa waajibka ah. Xaddaas ayada marka maxay ka fog tahay? Xaddulqawdki way ka fog tahay. Waxaa la yidhaha xaddulqurbi. Waxay ku xadeeyeen fuqahadeenna, waxay ku xadeeyeen inayan ka badanin farsakh. Farsakha dee waa mayl iyo nus, yani taqriiban 2 kilomitr wax haddaan u naqaan inahaasoo kale. Farsakh waa inayan ka dheeraanin. Mar yacni haddaas yaqiin u ogaada meel musaafir uu ka soo adeegan kara qof meesha degan oo danihiisa khaaska uu gaari kara, sidii xoolihii aas watay meesha ay u daaqayeen oo ka soo ceshanaya, qoryaha la guranayo meesha uu ka soo guranaya, waxyaabaha yaryar oo danaha oo musaafirka leeyahay meel uu ka soo dhammaysan kara asagoo meesha degan, inay biyihii yaqiin u jiraan hadduu ogaada, wax dhib ahoo darar ahoo laga cabsanayo ama lafihiisa soo gaaraya ama xoolihiisa soo gaaraya, oo xoolahan hadda iska taga waxaas uga tagaaba male mathalan, ama laftaadaba amaad go'doontaa, waraabuu uga baqaya ama col buu uga baqaya, waxun buu ka baqaya qofkii, darar nafsi ama maal hadduu uga baqaaya. Haddaasan uga baqaynin, musaafirka danihiisana biyuhu u gaari kara, wahmina ay aheenoo yaqiin tahay, waajib ay ku tahay inaad doonto biyihii la imaada oo isku weysaysta. Waktigan inaas ka tagaynin baa laazim, iyadana waa inay ku jirto. Ayib, haddaas biyihii yaqiini, xaddulqurbi yaa la yidhaha masaafadaas. Haddaas biyihii yaqiiniyaa la yidhaha, maxaa meesha ku baxay? Wahmiga horon soo marnay, leanna wahmiga marka aas biyaha u raadinaysa waa marka aas ka raadinaysa xaddulqawth. Amaa xaddulqurbi goorma maxaa soo aadaysaa? Yaqiin inaas biyaha ogaata inay meesha ka jiraan ayaa soo aadaysaa. Waa laba qaybood. Wixii intaas ka dheerna, fa in kaana fawqa dalika way. Marka falow calima, haddaas ogaada, maa ambiye yasiluhu lmusaafiru, musaafirka uu gaaray, lixaajatihi uu gaaray, wajaba qasduhu, inuu biyihii u qastiye waajib waye, in lam yakhaf, haddaas ka cabsanin, Darara nafsin, naf dhibkeeda haddaas ka cabsanin, ow maalin, maal dhibkiisa haddaasan ka cabsanin, wax dhiboo soo gaara haddaasan ka baqaynin. Fa in kaana ay ilmaau, biyihii hadday yihiin fawqa daalika, intaas meel ka sarraysa, xaddulqurbi way ka dheer yihiin. Marka intii horan soo sheegnay xaddulqurbi ay ahayd, xaddulqurbi way ka dheer yihiin. Marka musaafirka meelaas gaari karayno hadda xaaji qoryo gurushi iyo xoolo soo celcishi iyo darihiisa gaarkaa meelaas musaafirka u gaari karayno ka dhaqaaqsan ayaas biyuhu ka ogaaday. Markaas biyolaan baa jirta, tayamama, waa gagabaysana. Musaafir baa tahay, intaas ka dheer biyo uma raadinaysid, waa gagabaysanaysaa. Fa in kaana, hadduu yahay maagii, fawqa daalika, intaan masaafadan wax ka dheer oo ka fog, masaafadee? Masaafadii uu musaafirka xaajadiisa uu gaari kari hadday biyaha ka fog yihiin, markaas ayadaa oo yaqiin u qaba inaad biyihii meeshii ka helaaya, walow naf iyo maal baasan u baqin, waa gagabaysana. Fa in kaana almaau fawqa dalik tayamama, waa gagabaysana. Saddexdaas masalaas marka kugu xadood buu kugu qaybiyey: xaddul gawth, xaddulqurbi iyo xaddulbucdi. Fawqa dalika macnaha waxaa weeye, maxaa lagu magacaabaya? Wixii xad musaafirka xaajadiisa aasan u gaari karaynin xaddul bucdi bay noqonayin. Marka saddexdaas u qaybi. Walow tayaqanahu aakhira alwaqti faintidaaruhu afdal, aw dannahu fatacjiilu tayamumi afdal fi ladhar. Walow tayaqana, haddaas yaqiiniyo suuba sida caadada ahayd, aakhira alwaqti, wujuuda almaa'i aakhira alwaqti, biyihii inay joogaayeen aakhirka waqtiga aakhirkiisa in biyi la helaaya, oo wuxuu og yahay mathalan waqtiga waa waasic, biyihii dadkii doonan inay waqtigan soo gaarayeen, dhaan noqoya iyo hadda wax kala noqdeenaaba, biyi inay waqtigaas ay imaanayeen buu yaqiin u qabaa. Waa sida caadigooda la bartay, yaqiin kale ma jirto, wax maqan yaqiintooda nin ogma jirin, laakiin waa sida lagu barto lagu yaqaanay meesha inay biyi ka imaanayeen intuu waqtigii jooga ayuu maaragtay yaqiin u helay. Biyana hadda lama haya, magagabaysanaa oo fadiilada awal waqti miyuu dukanaa, mise waa dibdhigaa oo weesada fadligeeduu sugaa, ileen weesada asalkii ah? Labadiiba meesha khilaafa ka jira. Wuxuu ku leeyahay mu'alifka sida fadliga badan intidaarulmaa, mar hadduu yaqiin qaba, ilaan biyihii waa ku soo gaarayin, waa ogtahay, waa la doonay, mar hadduu yaqiin qaba inay biyo u imaanayiin, maxaa la yidhahaa, iska suguu leeyahay. Weesada ayaa ka fadli badan tayamumka, asalkana ayada waye. Laakiin haddaas yaqiin qabin oo isleeyahay ama un intaas waqtiga jooga ay imaadaan inaas tayamuma, ileen hadda fadiilada awal waqtiga waa la huba, marka ha iska dibdhigin, waa gagabaysanaa waana dukanaa. Waxa ay leeyihiin labadaba, labada qowlba fil adhar buu kuu dhigi meeshan inuu fadiiladii awal waqtina uu tayamumoos dukada, waajibkii waa ka dhaca, haddana uu soo celiya salaadii markii uu biyihii hela, ayaa labadaba yaa fadli badan buu leeyahay yay leeyihiin. Laakiin haddee waxaan garanaynaa labadii saxaabi oo isla socdeen oo biyo la-aan intay qabsatay gagabaysteen, oo midkood markii biyaha la helay uu soo celi, nabiga muxuu ku yidhi sal allau alay wasalam? Laka alajru maratayn, yani laba ajar baas leedahay buu ku yidhi. Ninkii aan soo celinin oo salaadii tukadanin, nabiga muxuu ku yidhi sal allau alay wasalam? Salaaddii soo celinin, asabta assunna. Markaysa adiga mar walba muntalaqaaga aas ka duulaysa adigoo kitaabka akhrisanaya iyo culammadeeni hadalkooda akhrinaya, waxaa weeye meesha ay wax ka soo qaaday inaad ogaatana waa lagama maarmaan. Walow tayaqana, waa yaqiiniyey, hu maagi aakhira alwaqti, ay wujuud almaai aakhira alwaqti buu yaqiiniyey, faintidaaru lmaai baa afdalu, fadli badan, waa siduu leeyahay. Ow dannahu, ama biyihii in aakhir alwaqti la helayaas malay, fatacjiilu tayamumi afdal, tayamumka in lasoo dedejiya ayaa fadli badan. Walow wajada maaan laa yakfiihi, walow wajada, haddaas hela qofkii xadadka qabay, xadad asqar iyo akbar wuxuu doonaba ha noqday, maaan biyaas helay, laa yakfiihi, aanan ku filneen, faladharu, qowlka xooga badan, wujuubu isticmaalihi, isticmaalkiisa waajibnimadiisa way. Wayakuunu, wuxuuna noqonayaa isticmaalkaas qabla tayamumi, tayamumka ka horaas noqona. Biyo yaraas heshay, qabaysaas u baahanta kuguma filna.
Hadda baahi kale oo biyahan aad dib dhigtana ma jirto oon ah ama xayawaan muxtaram maslaxadiisa. Baahi hadda kale oo biyaha loo qabo ma jirto, dahaaro unbaas ugu baahan tahay, dahaaradina kuguma filna. Maxaad samayni? Intii ay kugu filan yihiin baad soo isticmaali, inta kalena waa uga gabaysani, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma istatactum, hadihi istidaacatukum. Horta tayamumkana goormuu noqonaa? Marka biyahana goormaa la isticmaalaa? Qabla tayamum baa la isticmaalaa. Limaada? Liannahu ayadda waxaa weeye falam tajiduu maa'an, hadda biyi intaa yeelaan tayamum ansaxay. Marka biyihii isticmaal haddaasan baahi kale u reebanaynin. Biyaha markaad isticmaasha, hada huwa isqadru istidaacatika. Markaas kadib maxaa la yidhahaa? Tayamum. Walow wajada maa'an laa yakfiihi lilgusli, liliqtisaali aw lilwuduu, faaladharu wujuubu isticmaalihi, isticmaali ilmaa'i, biyihii isticmaalkooda waajibnimadiisa waye, waa intaas awoodi karta. Wayakuunu isticmaalkaasna wuxuu noqonayaa qofkii muxdidka iyo junubki waxaas noqdaba qabla tayamumi, tayamumka ka horaas noqonaa. Marka biyo la'aan ha u weysay u tayamum markaas. Wayajibu shiraa'uhu bithamani mithlihi ila an yaxtaaja ilayhi lidaynin mustaqriqin aw mu'anati safarihi aw nafaqatin. Biyo la'aanta loo gagabaysanayo waxaan soo dhahnay aw xayawaanin muxtaram, biyaha faqdigooda waa loo gagabaysan. Xaaje oo biyaha loo qabo oo loo dhibaataysan yahayna waa loo gagabaysan. Maral dartiisna waa loo gagabaysan. Maradka waa ku dambeeya, xaajadii buu meeshan kuusoo hormari, laakiin waxaa ka soo horreysiyey horta biyaha waa la gadan karaa. Waa inaas gadatid biyaha haddaasan haysanin oo dadkii biyaha haysteen ay kaa gadayeen, waa gadanaysaa, laakiin sida soo socota oo waajib ay kugu noqon inaad gadataan shuruuddan soo socota hadday jirto. Wayajibu waxaa waajiba shiraa'uhu, shiraa'u lmaa'i, ishtiraa'uhu way macnaha asalkii. Biyihii inuu soo gata bithamani mithlihi, thamanu lmithl uu ku soo gato. Thamanu mithl maxaa la yidhaha? Yani meesha ayadoo la joogo qof ay xaaladiisa ildiraar ahayn wuxuu biyahan ku qaadan karaa, qof aan daruuro qabin biyahan asaga wuxuu ku gata ayaa thamanu mithl la yidhaha. Maxaa meesha ku baxay marka? Meesha la joogo qof daruuro qaba biyahaas wuxuu ku qaadanaya. Qof daruuro qaba maxaa waye? Maarata wax kastuu ku bixina, liannahu duruufa u haysa, xaalad adaga haysa. Marka biyaha lagu waxaa saas ayo kuwaas ay kolaa thamanu mithl maaha. Biyaha lacagta lagu gata meesha ayada ah markay xaalatu daruuro jirin, lacagta iideed hadday joogaan waa gadani, waajib ay kuga tahay inaad gadata. Wayajibu shiraa'uhu, ishtiraa'uhu way macnaha, bithamani mithlihi uu ku soo gata ayaa waajib ah. Carradaas ku taymumaysa taas weyda ma gadanaysaa? Waa gadanay ayadana, ilaa axadu dahuurayn waye. Marka carrada lafteeda haddaaba laguu diido, dhulkaa ma taaban karaysid lagu yaraa, inaad wax yar iska bixisa hadday duruufta ku saamixi, waajib ay kugu noqoni. Waxaa lamidi biyaha wadaantii aas biyaha ku dhaansan, ceelaa meesha ku yaalla, ceelkan lama geli kara, wadaantii ayaas gadani ama lacag kiraa kala bixi. Kadalika xeelgii aad dawliska ahay oo biyaha lagu soo dhaansanayo, ceelka loogu soo dhaansanay, haddaad weyd ama waa kiraysanay ama waa gadani si aas ceelkii biyihii ugula soo baxda. Biyihii la gadanayo unbay ka mid yihiin kulli waxaas oo dhan. Shiraa'uhu bithamani mithlihi ilaa an yaxtaaja inuu u baahda maahina ilayhi ila almaa'i lidaynin mustaqriq, dayn oo haddee xoolihiisa maashaynaysa inaas ugu baahda. Daynaa lagu leeyahay, xoolo kale oo hadda daynta ama isku gudaalay oos haystana ma jirta. Marka maadaama dayntaas lagu leeyahay, waa dhigana xoolaha. Xoolaha dadka laguma ciyaarayo, kuma gadayo. Marka baahidii waatan, sidaa darteed baas u gadanaynin ilaa an yaxtaaja ilayhi lidaynin mustaqriq. Mustaqriq hadda daruuri maaha. Aw mu'anati safarihi, xoolihii lacagta aad haysata biyo kuma gadan kartid. Maxaad ugu gadan karin? Nooligaaga safarta dhihaaban wa iyaaban ayayba kuugu filneen, lacagta kaa soo heraynin, oo safartan waxaad dareensan tahay lacagta aas wadata safartaada inay kuugu filnaanaynin, sii socodkaaga iyo soo socodkaaga nafaqadii inayn kuugu filnaanaynin baad dareensan tahay. Markaas ayadana waxaa weeye biyaha waajib kuguma noqonaysa. Aw mu'anati safari, caynkaas way. Aw nafaqati xayawaanin muxtarim, Muxtaram, xayawaan muxtarama nafaqadiisa ayaas ugu baahan tahay. Xayawaan xoolihii aas wadatay, cuntadii aas u gadaysi ayaas ugu baahan tahay. Xoolaha cuntay u baahan yihiin, ama mathalan shidaalka gaariga waa un xoolihii cuntadooda oo kale moogta. Ama haddaad xoolo wadatid, xoolihii in raashiin loo gada maahini ma noolaanayin safarti oo ma socon karayin. Qaraamahoodii xayawaankii muxtaramka ahay waxaa lamid ah dad kula socda oo kale mathalan iyo wixii lamid ah. Ilaa an yaxtaaja ilayhi lidaynin mustaqriqin aw mu'anati safarihi aw nafaqati xayawaanin muxtaram, xayawaan oo xurmo leh, masalan aadami iyo keyrkiis intaba waa noqon karaa xayawaanka muxtaramka ah. Xayawaan aan muxtaram ahayn safiinaha waa kusoo barateen aan malaynaa. Lix shay buu meesha keenay. Lixda waxaa ku jira taariku salaad, soo maha? Yani walow kaana miman yaqulu laa ilaha ila Allah, zani lmuxsanka iyo taariku salaadka iyo kaafirka xarbiga iyo murtadka iyo kalb alcaquur. Kii kale muxuu ahaa? Ya zindiiq, khinziir. Ilaa khinziir mar walba in la dilaa waajib ah, yaa sunna ah. Marka xayawaanka khayru muxtaramka ah waa kuwaas. Walow wuhiba lahu maaun aw uciira dalwun wajaba alqabuulu. Wuhiba lahu maaun, biyaa la siiyey oo loo hibeeyey. Biyahan qaadi ku weysaysaa la yidhi, ama waa la amaahi oo biyahan qaadi iga amaahi ku weysaysay, hadhowta ii soo celi baa la yidhi. Biyihii laftooda, biyihi ama waa la siiyey ama waa la amaahi, waa isku mid. Ow uciira dalwun, wadaan baa la cariyo la yidhi, ceelka waa kani, biyaha wadaantan ugu soo darsa ama xeragan qaadi biyaha kusoo darsa, waa la caariyeeyey. Marka waktigiina waa la joogaa. Wajaba qabuuluhu, inaas aqbala waajib weeye. Fil asaxi buu ku yidhi. Haddee qowlka wejka kale waxaa waye inaas aqbala waajib kuma ahinoo waxay noqonaysaa qof aan maaragtay lagu manaysto, wax lagu manaysto. Marka manadana waa laga baqaa oo qof inaas wax kusiiyo iskugu manaysto wax wanaagsan ma ahin. Almuhim, wajaba alqabuul. Minada in biyo lagu siiya ama xerigooda lagu caariyey ama wadaan lagu caariyey waa wax iska sahlan. Marka minadeeda waa iska yarta, sidaa darteed inaad aqbalaa waajib ku ah. Walow wuhiba thamanuhu, wuhiba lahu thamanuhu, thaman almaa, biyihii lacagtoodii aa la yidhi, lacagtaana biyi kusoo gala, waa la siiyey. Falaa, madnada waa weynta lacag hebelaan lacag siiya maalinta biyi uu ku gata oo isku weysaysanahay, xoogaa manadeeda waa weyntahe, mana ka cararkeed darteed waajib kuma ahin inaad qaato, way u bannaan tahay inaad iskaga tagana way u bannaan tahay. Marka lacagaan siiyey waa dhib badan tahay. Walow wuhiba lahu, walow wuhiba thamanuhu, wuhiba lahu thamanuhu, thamanu lmaa'i, biyihii thamantoodii baa loo hibeeyey ama waa la amaayey ama aaladii lagu soo waraabsanayay lafti, nacam, ayaa la siiyey. Falaa, aqbalkii qabuulkii ijmaacan waajibkuma aha, liannahu minada ayaa aada u weyn. Walow nasiyahu, biyihii waa hilmaamay, waa soo iloobay, fii raxli, raradiisuu ku iloobay. Inaas biyihii watayba waaba iloobay, raradiisina biyaa ku jiro, gurigiisi biyaa la yeela, rarkii aas watay, laakiin waa iloobay, waxaas waaba tacadi. Ow adallahu, waa baadiyey, waa lumiyey, fiihi fi raxli, raradii dhexdeedu biyihii ku lumiyo, meel ay saarnaayeen inuu biyihii watay waaba ogyahay oo ma hilmaamini, laakiin meeshay ku jireen buu garan weeyey, waa raadi waa weeyey. Falam yajidhu bacda adalabi, markuu raadiyeyna ma helin. Fatayamama, waa gagabaysti, qadaa fi ladhar, waa soo qalaynaa salaadaas ayada. Maxaa jira? Waxa weeye nisyaanka laftiisa ma ogtahay nooc tacadi kama marna. Adiga biyaha aad wadato isku dukan laheed inaad ilowda, tacadi adikaada ah murugyaray ku tusinay, ma ogtahay meesha aad soo saarta. Waxa weye tacadi adikaada ah kama marna. Marka maadaama aad ilowday oo raradaadina biyihii ku jireen, waxa weeye waa waajibay, salaaddii waa soo qalaynaysaa buu ku leeyahy, maca alkhilaaf alqawiy. Kadalik raro biyihii waa dhumisay, inaad wadatay waa og tahay, laakiin raradii meel ay ka yeelaan waa garan weydi, waa raadisi, waa heli weydi, waa dukatay, salaadda waa soo celin. Maxaa jira? Tacadi kaadaa meesha ku jiro. Fatayamama qadaa fi ladhari, salaadii waa soo qalaynaa uu ku dukaday tayamumka, liannahu taqsiir kama marna.
Haddii raradaadaba adoon ogeen biyo lagu soo geliyey ka warnoosba ka warraynin, adigana ka warraynin, oo sidaa ku tayamumta, dee taas markaa tacaddi maahin. Walow adalla haddaas lumiya raxlahu raradiisii buu lumiyey fii rixaalin rarayaal, biyihii marka waa meeshii bay ku dhex dhuntay, raro kale ay ku dhex dhuntay, falaa qadaa, qado ma jira markaas. Meeshii waa la degee, safar badan baa la ahaaye, alaabtiisii iyo dadkii kale alaabtoodii baa isdhex galeene, dadkii alaabtoodii bay ugu dhex fakadeen biyihii oo waa raadiyey, waa heli waayey. Mar danbuu helay markuu dukaday kadib, ma soo qallaynayo kuleeyahay, lianna wax taqsiir ma aha, rarada waa isku dhex fakan karaysaa, raradiisa wax yaroo kooban weeye. Marka hadday rarayaalka kale ka dhex gasha, markaa tacaddi maahin buu kuleeyahay. Waa iska masala ijtihaadiya. Adalla raxlahu raradiisii buu ku dhex dhumiyey fii rixaalin rarayaal kala, raradii qeybtii ay biyaha ku jireen ama lacagtii aas ku gadan lahay ku jirtay ama weelkii dawliskii ama wadaantii ayaa raradii kale uga dhex dhuntay fii rixaalin oo dad kale ay leeyihiin. Tayamum buu ku dukaday, markii kadib uu helay dalabkii. Haddee waxaa waye almuhim haddaas aada u dadaalay, falaa qadaa calayhi. Sababka koowaad oos noo sheegay marka oo loo tayamum maxaa weeye? Faqdulmaa. Intaasoo dhan wuxuu ku sharxay haddii qofka biyo weeya iyo wixii soo hoosgeli kara. Athaani, sababka labaad oo asbaabta loo tayamumaya ka midka ah waa faqdigii sharciga ahaaye, an yaxtaaja waa inaas u baahda ilayhi ila almaa'i licatashi xayawaanin muxtaramin, xayawaan muxtaram oonkiisu ugu baahday, waa tayamumaya walow ma'aalan, baahida mar dambe oo mustaqbal baa noqotay. Maxaa la yidhaahaa sababka sharciga waa kan marka biyihii way jiraan, waa yeelaan meeshii, mathalan waxaa isku heshiiyey lacag ay joogaan waa la gedi, laakiin lacagta lagu gadaayo akthar min thamani mithlihi weye, ama lacagta lafteeda ayaa duruufaha kale oo jiro nooligaaga ayaasan ugu maarmi karin, daynaas ugu maarmin ama noolol ahaan baasan ugu maarmin oy duruuf kuga haysaa, ama biyihii waaba la keenay laakiin dadkii way ooman yihiin oo kuma filna, maxaa la yidhaha xoolihii way ooman yihiin kuma filna, ma lagu weysiisanayo, waa tayamumi, waa tayamumi. Dhul oo oonla ah ayay dhulkan aan degi jirnay oo dhinacan oo xuduudan Mandheera dhulkeedana mogta oonlaa iskaga badnaa inta badan biyo la-aan. Marka dad haddee fuqahaha joogeen, wuxuu dhihi jiray waalidka, dhulkan aan joogna tayamumkiisa inuu ansaxay shaki igamaba jirin, laakiin biyihiisa in lagu weysaysta mara badan marka jilaalka la jooga weysadiisa inay ansixi shaki iga jira, baahida biyaha ka jirta. Alxamdulillah hadda dhulka waa biyahaas noqday. An yaxtaaja ilayhi ila almaa licatashi xayawaanin muxtaram walow ma'aalan, xataa mustaqbalka. Marka ayada ma saacaddaas ayada waa la yar ladanya, laakiin maalimaha gudahooda ayaa xoolihii oomayeen, dadkii oomayeen, biyi kaloo soo gaarayana lama ogsoono, waa in biyihii xoogaa la ilaaliyo. Athaalith, xaaladda saddexaad, sababka saddexaad oo loo tayamumaayo oo asbaabta faqd almaai sharci, alfaqd asharciy maradun yukhaafu minhu macahu min isticmaalihi calaa manfacati cudwin, wakada bud'u lbur'i aw ishaynu alfaaxishu fi cudwin daahirin fi ladhari. Maradun way sababka saddexaad oo faqdiga sharciga ah oo loo tayamumaayo, maradkaasoo yukhaafu macahu maciise looga baqaaya min isticmaalihi isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda looga baqaaya calaa manfacati cudwin, ximin manfacadeeda inay tagtaan looga baqi, oo haddii biyahan la isticmaalo inayba gacantan angegta ayaa laga baqi, dhaawac ku yeela ama jiri haysa darteed ximintii manfacadeeda ama wejiga biyaha hadii isha araggeedii aa tagaya, waxun jiri noocaana kolaa jirta. Marka waa marad oo looga baqaaya haddii biyahan la isticmaalo ximin manfacadeed inay tagta, isha araggeedii aa tagaaya, sanka wax uriskiisii baa tagaaya, gacanta shaqadeedii baa tagay, inay angegtaa laga baqay, fartaas yani wixii lamid ah manfaca ximin manfacada inay kaa tagta ayaa laga baqi, ama manfaca ximin inay kaa tag lagama baqaaye. Haddii biyahan la mariyo ximintan Ma samaanaysa xibinta, waa dhaawac, waa jiran tahay. Biyahan haddii lagu dhaqana samaashadeeda waa daahaysaa, waqti dheer ay kuga qaadani, oo dhaawacii inaas hadda kaa samaado la rabay, jiradii inay hadda ka samaato la rajaynayay, way kuga daba dheeraani biyaha haddii lagu dhaqa. Ama ximinta manfacadeedana ma tagaysa, samaashadana dib uma dhacaysa, laakiin ashaynu alfaaxish, xumaan aada u fool xun baa imaanaysa ximin daahira fii cudwin daahir. Waa sidee? Wejigaas nabarka ugu yeelaa, biyahan haddii la mariya waxaa iska baqaa meeshii inay madow noqoto, madow xunfoon oo fool xun kusoo baxdo, ama duleel noqoto oo duleel muuqdo ay noqoto. Ximintana waa ximin daahir, ama waa wejigii ama waa gacmaha iyo wixii lamid ah, fii ma yabdu cinda almihna, yani qofku markuu shaqaynayo xibnaha soo daahirayo oo kale. Xaaladda hadday sidaa tahay oo ximin inaad manfacadeedii tagto ama samaashadii jiradii meesha ka jirta inay dib u dhacdo samaashadii, waxaa lamid a xanuunba inay kugu ziyaado oo xanuunka kugu sii ziyaado, may faaxishaa ka soo bixiyo ximintii waa fool xumaane, waxyaabahaasoo dhan waa loo tayamumaa buu ku leeyahay, waa loo tayamumi. Maradun yakhaafu macahu, aska cabsanaya maradkaas haddaas biyaha la isticmaalay, min isticmaali ilmaai uu ugu baqaya, calaa manfacati cudwin, ximin manfacadeedu uu baqaya. Wakadaa but'ulburi, samaashadii oo dib dhacda, gadaal u dhacda, aw ishaynu, xumaan buu ka baqaya, alfaaxishu foolxun, yacni xumaan foolxun, meeshii way duleeshamaysaa, waxaa waye maaragtay madow bay noqon, waxyaaba lamid ah. Fii cudwin daahirin, daahirkan lafdu daahir waxyaabaha alfaad uu kala ziyaadiyey ay kamid tahay muxarar oo maaragtay muhiim waay uu ku lahaa, yani ximinta inay daahir tahay, ximin kasta ma ahin. Fii cudwin daahirin fi ladhari, yani khilaaf qawi baa meesha ka jira. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Waxaa kaloo lamid a ninkii nabiga sal allahu alay wasalam qolo intuu nabar gaari, asoos nabar gaari, janaabo gashay, madaxa nabar ka gaaray, dadka la socday uu yidhi: "Wareeraha biyahan haddaan ku qabaysta khatar baan gelayahay, wax ruqso ma ii heli karaysaan?" Mayay ku yidhaheen, wax ruqsoon kuu helayna ma lihin. Waa qabaystay ninkii, waa booday xibintii, waa dhintay. Marka nabarkii waa ku weynaaday. Nabiga markuu loo sheegay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qataluuhu qaatalahum Allah, alaysa shifaau lciyi assu'aal?" Way dileen, Allaha laaye halaageen. Qofka jahliga, ciyiga waa jahliga, jahliga caafimaadkiisa soo in dadka la su'aalo ma aha. Sidaa ayuu yidhi: "Alaysa shifaau lciyi assu'aal?" Marka qofka waa iska ilaalinaya. Marka wuxuu ku leeyahay mualifka raximahullah: wa shiddat lbardi, qabowga darnaantiisa, ka maradin, marad buu lamid yahay. Ee qofka qabow daran hadduu jira, maxaa la yidhaha, laymoni ama waxa kolba aaryada dadka ay qaar ku magacaabaan ayaa feeraha ka geli oo jaqsiin qabowgan hadduu ku qabaysta, biyo kulna ma haysta. Ayib, marad buu lamid yahay. Marka wain kuntum mardaa buu soo geli baabkeedii. Waxaa kaloo meeshaa tusinaysa Camar ibn Alcaas, ghaswatu daati salaasil, markuu nabiga ra'iis uga dhigay, wa fiihim Abubakr Asidiiq wa Cumar Alfaaruuq wa gayruhum min kibaari asaxaaba, oo maaragtay habeenkii wuxuu ka reebay meel qabow badana la joogo buura, wuxuu ka reebay dadka inay dab shitaan. Wax dab shidan kara ma lihin buu yidhi, waa nala arki. Asagaa ra'iisa, waa in la adeeca. Camar mar dhow soo islaamay, shaki malayn. Marka iyada dadkii dab ma shidanin, asagii baa uu moogtahay nafsiga waa kugu soo noqonaya. Asagii baa marka waxaa ku dhacday janaabaa ku dhacday. Marka haddii janaabada qabatay muxuu samayn? Intii un wixii uun wasakh ahaa iyo wixii meelihii uu iska dhadhaqi kara intuu iska dhadhaqay iyaas tayamumay, dadkii buu dujiyey. Ilaa asagaa ra'iiskii dadkaasaa dukin. Dadka haddii uu dukiyey, marka asxaabtii ayagoo arrintii ka xun, amiirka inay adeecaan haddee wax lagu tarbiyey oo nabiga Ilaahay ku tarbiyey oo sunnada nabiga waaye sala allahu alay slam, amiirka in la adeeca. Waa la imaaday nabigaa warka loo sheegay, Camar buu u yeeray: "Ma asxaabtaadii adoo janaabo qaba dukisi?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waxaan xasuustay buu yidhi qowlahu tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima.
Fatabasama sala allahu calayhi wasalam, waa muusooday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxbana ma dhihin, salaada soo celi ma dhihin, waxba ma dhihin. Laakiin mualifka gadaal wuxuu naga dhihi doonaa salaada qofkii qabow u tayamumo waa soo celinaa buu gadaal naga dhihi doonaa, waan arki doonaa insha Allah. Wa shiddat lbardi ka maradin, marad buu lamid yahay. Waid imtanaca isticmaaluhu, waid imtanaca hadduu reebtooma isticmaaluhu, isticmaalu lmaa'i fii cudwin, ximin loo isticmaala ama jirkii oo dhanba waa isla midun. Waxaa la fiirinaya ximinta loo isticmaalay. In lam yakun calayhi cala alcudwi, ximinka korkiisa haddaasan ahayn saatirun, saatir wax oo asturaya haddaa jirin, wajaba tayamum, tayamumaa waajiba. Wakadaa waxaa lamid eh gaslu saxiixi, qeybtii fiyoobay dhaqitaankeedana waa lamid cala almadhabi. Gacantaana dhaawac kaa gaadhay ama jab iyo waxbaa kaa gaadhay, ximintii inaas biyo u isticmaasha way suurageli weyday. Waa la kala fiirin ximintii inuu saatir saaran yahay, faashad iyo waxbaa saaran, jabiir iyo waxbaa saaran ama ma saarna. Hadday waxba saarneen ximintii waa tayamumtay. Hadday weesadii kuu suurageli weyday, tayamumkii waa kuu suurageli oo xibnihii la mari. Mathalan saatir ma saarna, waa tayamumaysaa. Waxaa kalood samayn ximintii qaybtii nabarka uu ku yeeli maahin, uun biyaha la marinayn maahin, inteedii fiyoobeed waa dhaqi. Maxaa tusin in inta fiyoob la dhaqi? Ximinta lafteeda, jirka kaleba maa, xibnihii kaleba maa, ximinta lafteeda qaybtii nabarka ku yeelo biyaha laga ilaalinayo maahin, inta kaleu dhaqi. Wax hadda ani nas kale ma garanayo, laakiin waxay soo qaadeen atharka xadiidkii aan hadda soo sheegno, Camr ibn Alcaas laftiisa, riwaayaadka qaar oo hayr Albayhaqi inay ku soo aroortay in maxaa la yidhahaa uu Camar macaadiftiisii iyo makaanadii laalaabkii iyo wixii inuu iska dhaqay, weesadii iyo adraaftiina uu weysaystay kadib, laakiin qabayska uu kari weeyey oo qabayska uu taymumay. Sidaa ayay riwaayo soo wariyeen. Calaa itixaal, ximintii ina haddaad saatir saarneen waa tayamumaysaa, inta fiyoobow ximintaana waa dhaqaysaa, ilan biyihii wax ka reebaya ma lihin. Waid imtanaca hadduu reebtooma isticmaaluhu, isticmaalulmaa'i baa reebtoomay fii cudwin loo isticmaala, in lam yakun calayhi cala alcudwi saatirun, ximintaas haddii wax saatir oo saaran jirin, wajaba tayamum, tayamum baa waajiba. Wakadaa waxaa kaloo lamid ahoo la samaynaa gaslu saxiixi, ximintii aan la dhaqi karin, qaybtii aan la dhaqi karin, qaybtii fiyoobeed oo in la dhaqa ay suurageli, in la dhaqa ayaa waajiba iyadana. Walaa tartiiba baynahumaa, wax tartiib ah oo tayamumka iyo maaragtay weese qabay dhaqitaanka dhexdooda ma jiraan liljunubi. Yacni mathalan janaabaas qofkii qabaa, ximintiina dhaawacaa ka jira, ma dhaqi kara, inaas qabaystana wuu dooni, jirka kale dhaqidiisa oos qabaysanayo iyo tayamumkii tartiib ma kalino. Hadduu doono intuu tayamuma ayaas qabaysan karaa, jidhkii intaas yaroo dhaawaca saaran maahine. Haddaas doonana markaas qabaysto oos qabayska dhamaashtirma kadib, ilan janaabo way waxaas ka qabaysanaye, yaas tayamuma. Junubka asaga tartiib ma lihin kan waan garan. Walaa tartiiba baynahumaa, bayna altayamumi waalgusli, tartiib ma lihin liljunubi. Qofka janaabada qaba waxaa lamid ah xaa'idka iyo nufasadii iyo kulli waa lamid, liannahu tartiib ma lihin aslan. Fain kaana muxdithan, hadduu weese la-aan yahay, laakiin Nawawi waxaad arkaysaa in badan raximahullah wuxuu u isticmaalayaa muxdith, xadadka asqarku uu isticmaalaya in badan. Fain kaana muxdithan hadduu yahay, falasaxu, wejka xooga badan, attayamumu gagabaway waqta gasli lcaliil. Baraarug, ximintan jiran dhaqintaankeedii waqtigiisiaas tayamuma.
Haddii xadad asqar yahay, mathalan gacantaanaas qofkii dhaawac ugu yeelaa oon la dhaqi karaynin ama uun loo tayamuma iyada darteed, hadduu dhaawac gacantii ugu yeela, waa inuu wejigii soo dhaqa oos maaragtay markii gacantan markii la dhaqi lahay markii la gaara ees tayamuma. Tayamumkana dee wejigii kafaynka baa sidii gacmihii baa sidii looga tayamumi, waa tayamuma. Markaas tayamuma kadib maxaa samaynaa? Kadib inta dhinneed xibnihii kaloo dhinaay oo gacantii kaloo la dhaqa hadday tahay mathalan ood soo hormari madaxii masixitaankiisii iyo lugihii dhaqidoodii, markaas kadib aas la imaada waqta ghasli lcaliil, ximintii jiran waqtigii la dhaqi lahay ayaas tayamuma. Fain kaana muxdithan falasaxu ishtiraadu tayamumi, tayamumka shardintiisa weeye waqta ghasli lcaliil, ximintii jiran waqtigii dhaqitaankeeda ahay ayaas tayamuma. Fain jurixa cudwaahu, labadiisi xibnood haddii la dhaawaco oo dhaawacaas ku yeela laba xibnood, mathalan gacantii lugtuu dhaawac ugu yeelaa, fatayamumaani, laba gagabaa waajibaani ah. Waa sidee? Wejiga waad soo dhaqatay, gacantii iyo lugtaba dhaawacaa kaaga yeelan. Gacanta markii dhaqitaankeeda la joogo waa tayamumaysaa, gacantii intii kale iyo gacmihii gacanteedii kalena waa dhaqaysaa, madaxaas masixi. Kadib haddana lugihii markii la gaara oo lugtii aas maxaa la yidhahaa aas dhaqi u tayamumaysa la gaaro, haddana maxaa waajib kugu noqonaa? Altayamum athaani. Idan fatayamumaani yajibaani. Laa adri culimmadeena masalada dee cidda ku waafaqsan, hadda khilaaf maba ishaarin masalada saad arkaysaan. Fa in jurixa cudwaahu, laba xibnood haddii laga jaraaxeeya, fatayamumaani yajibaani. Laakiin waxaad shaki ku jirin haddii xibnihiisa dhan dhaawac wada qabaan, xibnihiisa dhan oo meel biyo la marin karaba ay jirin, tayamumku muxuu noqonaa? Tayamum waaxid uu noqonaa. Ee ma dhehaysid wejigaan u tayamuma, gacmahan u tayamuma, masxu raasigaan u tayamuma, maxaa la yidhahaa lugyaha ma dhehaysid. Haddii jirka dhanba uu wada dhaawac yaho, biyo meel la marin karaba jirin ama jiri aas wada qaba oo loo tayamumaaya, tayamumku muxuu noqonaa? Hal unbuu noqonaa. Fa in jurixa cudwaahu, liannahu meeshan xaggay ka duuli laba tayamumaa waajib ah, xaggay ka duuli? Waxay ka duuli falasaxu ishtiraadu tayamum waqta gasli lcaliil, xibintii jirneed waqtigeedii. Marka laba xibnood hadday yihiin laba tayamum ay noqona, warka caynkaas weeye. Wain kaana dhi marka saatir hadduu yahay, wain kaana cala alcaliili saatir, hore maxaan soo marnay? Hadalku isla socdaa fiiri. Waid imtanaca isticmaaluhu fii cudwin in lam yakun calayhi saatirun, sooma waxaan ka soo hadalnay xibinta haddaa saatir saarneen waa ka soo hadlay. Haddii saatir saaran yahay seelyeeli marka. Wain kaana saatir hadduu yahay, xibinta korkeeda saatir baa saaran, faashad baa saaran, kabmaa saaran, ka jabiiratan kabmihii waye, ama waxbaa la mari oo daawa iyo waxbaa la mariyo oo hadda biyo gaarayn oo laga fujin karayni, waa isla midun, saatirka waa soo wada geli. Ka jabiiratin way, jabiiradaas oo laa yumkinu nascuha, in hadda la siibana ay suuragal laheen oon meesha laga bixin karaynin. Maxaa xalla marka? Gasala asaxiixa, xibintii fiyoobeed wuu dhaqahayaa, watayamama, waana gagabaysanaa, kamaa sabaqa, saan soo marnay waqtigeeda marka la joogo. Maxaa kaloo ka dambeeya? Wayajibu maca dalika, intaasoo dhan maceedana waxaa waajiba masxu kulli jabiiratihi, jabiiradiisi kulligeed in la masaxo, bimaa'in, biyo lagu masaxa. Ximinti kabmaa saaran lama dhaqi kara, ama daawi waxbaa korka laga mariyo unfaasid iyo wax lamidaa la mariyey, in la siibo oo hadda meeshii wixii laga qaadana ma suuragelaysa. See la yeeli? Horta waa tayamumaysaa ximintiideed, waa u tayamum waqtigeedii marka la joogo. Intii bannaaneedoo dhaawaca aheenna waa dhaqi, kabmadii saarneedna biyaas ku kor masixi. Waa saddex shay. Meeshii markii la joogo ximintii maxaad samayni? Tayamum. Tayamumka waa hormarin kartaa, dhaqitaankana waa hormarin kartaa, dhib male, waa isla ximintii una moogta. Inaad tayamumtid, haddana inti fiyoobeed aas dhaqdid, ximintii inti fiyoobeed inaad dhaqdid. Laba, jabiiradii meeshii saarneedna inaad biyo ku masaxdid. Axaadiista qaarna sidaas ayay tusinayeen. Wain kaana saatir hadduu yahay cala alcudwi, fain lam yakun calayhi saatirun, hore usoo marnay in kaana calayhi saatirun. Wain kaanadaas keli xog ka soo qabtay hadalka dhan, ka jabiiratin kabmadii waye, Mithaal on wey faasadi wixii kale oo meesha la mari, laa yumkinu nascuhaa, in la siibana ay suuroobaynin. Gasala asaxiixa, meeshii fiyobeed buu dhaqi. Wa tayamama kamaa sabaqa, sidii soo marnay oo waqta gasli lcaliili buu tayamumaya. Maxaa la yidhaha? Wayajibu maca dalika, intaasoo dhan iyadoo jirta waxaa waajiba masxu kulli jabiiratihi, jabiirada kulligeed inuu masaxay dhammaanteed korkeeda. Yacni mathalan qofka marka la masaxaya lugta oo dhan in la masax miyaa waajib aheed mise fawqa kilxa waajib aheed? Daahirka in laga masaxa waajib aheed, inta kale wixii sunnay wixii kaleba saas maahin buu kuleeyahy. Jabiiradan kulligeeda baa biyaha la wada marina, gacanta intaas biyo ku daadisid yaas jabiirada korkeeda kulli waa wada marini. Wa qiila bacdihaa, qaarkeeda marinaysaa buu kuleeyahy wajkaa daciifka. Waqti kalaa imaada see la yeeli? Fain tayamama lifardin thaanin, farad labaadu u tayamumaya, walam yuxdith, mana xadithin, salaad labaadaa imaadi, xadathna ma jira. Hal tayamum laba farad ma lagu dukan jiri? Ma lagu dukan jirin. Maxaad samayni marka? Xadathna ma jir, maxaad samayni? Waana tayamum, xibnihii qaar aad u tayamumtay. Mal xal? Fain tayamama, haddaas tayamumaya, lifardin thaanin walam yuxdith, aasna xadathin, horta laiskuma khilaafsanayn, lam yucid iljunubu guslan, wax dhaqitaan oo soo celinaa male. Qofka janaabada qaba dhaqitaan sooma celinaya lagu yidhi, maxaa meesha ku jiro? Tayamum uu soo celinaa. Qofkii janaabada qabay tayamum uu soo celinaa, dhaqitaan sooma celinayo. Khilaafaad buu ku keeni. Wayuciidu lmuxdithu maa bacda caliilihi, laakiin ninka xadadka qabi, xadadka asqarka ah, xadath wuxuu u isticmaalaya baabka dhan markaad arkaysid xadadka asqarka u isticmaalay. Qofka xadadka asqarka qabi ximintii jirneedoo loo tayamamo wixii ka dambeeya uu soo celinaa. Waa qowlka Raaficina, wuu waa diidi doonaa, waa arki doontaa. Junubkii waa isku mid muxdithku ku dhihi doonaa. Wa yuciidu lmuxdithu maa bacda caliilihi. Wa qiila yasta'nifaani, labadaba way soo cusboonaynayeen oo dhaqitaankii iyo maaragtay tayamumkii labadii way soo cusboonaynayeen. Wa qiila almuxdithu ka junubin, qowlkan uu rajaxaya marka. Almuxdithu, qofka xadadka sagiirka qaba, ka junubin iyo maarata qofkii janaabada qabay ama nufasadii ama mustaxaa'idadii waa isku mid buu leeyahay wajkaas. Qult, waxaan idhi buu leeyahay alimaam Annawawi raximah llah, hada athalith, qowlkan saddexaad ayaa asaxu, saxiixnimo badan oo xoog badan, wallahu aclam. Sidaasaa sax buu ku leeyahay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.